Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Xulashada oo maalin kasta oo Sabti ah xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Waxaan kusoo qaadnaa dhacdooyinka siyaasadeed badanah ee ka dhaca dalka Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Africa, arrimaha ugu dambeeya ee markaasi u muuqda in ay mudan yihiin in dadweynaha Soomaaliyeed iyana aanu bal qayb ka siino oo aanu u gudbino. Dhowaan ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagaga dhawaaqay xisbiyadii ugu horreeyey ee la siiyey shahaadooyinka oo 7 xisbi ahaa, kuwaasi oo hordhac u noqonaya hanaanka xisbiyada badan ee dalka Soomaaliya uu yeelan doono. Xisbiyadaasi oo hadda bilow ah oo ah kuwii ugu horreeyey gaar ahaana magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqo, ayaa dadku aragtiyo kala badan oo kala duwan ay ka kala qabaan sida ay u shaqayn doonaan iyo waxyaabaha ay soo kordhin doonaan. Ma waxay noqon doonaan xisbiyo xal iyo horumar keena oo dhibaatada dalka haysata wax ka qabta, mise waxay noqon doonaan kuwa dhibka haatan taagan iyagu qayb ka noqda? Arrintaa ayaan barnaamijka aan ku qaadaa dhigaynaa. Waxaa igala qayb qaadanaya Generaal Maxamed Ibrahim Guuber iyo Doctor Cabdiweli Maxamed Gurey oo isna khadka telefoonka ku jira oo isna telefoonka markaasi kaga qayb qaadanaya barnaamijka. Aan ku horeeya Generaal Guuber ayaa imika dhinacayga fadhiya. Generaal, seebaad u aragtaa xisbiyadaasi lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee imika tiradooda durba ay 7 ay gaadhay, seed u aragtaa?
Waa mahadsan tahay Shaafi. Waxaa kaloo aan salaamayaa in alle intay fiirsanayso, dhaktarku igula jira qadkana waan salaamaya, Doctor Gurey. Qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan, war Generaal Guber siyaasad sooma baran, maxaa mataqaanaa dhexgeliyey xisbiyada? Qaar inay u fikiraan baa laga yaabaa ay yidhaahdaan. Taas waxaan kaga jawaabayaa, ninka haddii uu mutacalin yahay, akademiya iyo meelo fara badan uu soo maray, dawlad uu la soo shaqeeyey, xisbiyaasha laftooda uu la soo shaqeeyey, dabcan fikir aada iyo aad u fog amaba u saliima ayuu ka haystaa. Taas baan idinkaga jawaabaya. Tan kale, su-aasha uu weriyaha i weydiiyey, haddii aan horay usii dhex galo, xaqiiqdii dhabta sida xisbi in la furo waa arrin aada iyo aada u fiican, arrin dimuqraatiyada lafteeda ay fasaxaysa ayay kamid tahay. Waa arrin mataqaanaa yani maaragtay caalamkan dimuqraatiga lagu kala mataqaanaa caanamaalo weeye. Waa arrin haddii sida ay tahay loo dhex gala, loo mataqaanaa looga baaraan dega, xataa yaraynayso qabaa'ilnimada, qoyska yaraynayso weeye. Waayo waa nooc min al banooniga camal weeye xisbiyada, laakiin ayaa daba taalla. Waxaan la soconnaa Soomaaliya in lagu qaybsado wax 4.5 wax la yidhaahdo. 4.5 waa qabiil, waa xaqiiqda markaan wada hadlayno. 4.5 haddii wax lagu qaybsado oo aan adduunka ka dhicin, adduunka lama sheegin dad qabiil wax ku qaybsado. Dad wax ku qaybsada Zambia haddaan soo qabsano, Lubnan waxaa wax lagu qaybsadaa Shiica, Christian iyo Sunni, waa madhabad. Laakiin qabiil Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle, maxaan ku yidhahdaa, Dir, wax ku qaybsada caalamka lama sheegin, lama haayo. Waa arrin ugub eh. Walaalkay Shaafi, markaan taa usii gudo gala, war xisbiyada tan ma waxay noqonayaan xisbi oo 4.5 ku dhisan miyuu noqonayaa, mise wuxuu noqonayaa xisbiyadii la arki jiray oo sidii Leegaday? Tusaale haddaan soo qaata, Leega xisbi weyn buu ahaa. Wuxuu ahay xisbi ka kooban 92da degma ee Soomaaliya ay ka koobneed berisamaadkii ka qayb gala buu ahaa, laga soo doorto, laiska soo sharaxa ayuu ahaa. Haddaan tusaale soo qaata, niman aan u dhalanin Xamar ayaa laga doortay Shaafi, waa la wada ogsoon yahay. Qabiil kuma iman, xisbi bay ku yimaadeen. War maadaama maanta aan joogno 4.5 waxa la yidhaha, ma naga suurowdaa in aan xisbi samaysano? Aniga waxaan leeyahay waa maya, nagama suurowdo. Ma xisbi qabiil baan dhisaynaa oo kor baan u sii raraynaa, mise waxaad haysaan arrintaas arrin ka bedelan? Sidaa darteed Shaafi, su'aasha hadda weydiisay waxaan ku soo gabagabaynayaa, hadda diyaar uma aha Soomaaliya xisbi. Waa mahadsanta.
Okay, Cabdiweli baan bal khadka ino. Cabdiweli, hallo, hallo Cabdiweli. Okay, waayahay Cabdiweli intuu khadka soo gelayo. Jenaraale, hadda xisbi looma baahnaa ayaa tiri, waayo marxaladda Soomaaliya marka ay marayso iyo heerka iminka xaaladdu ay taagan tahay, laakiin haddii aan xisbi la samaynin, ha lama gaadhin, ha lama gaadhin.
Ma lama gaarin aan ku iri, lama gaarin.
Marka haddii aan iminka xisbi aan waktigan iminka la joogo, dhowr iyo 20 sannadood baa dalku soo burbursanaa, waa muddo dheer. Dowlado dhowr ahna iminka dalka waa ay soo mareen, oo iminka laba dowladood oo waxaa isbedelay iminka caalamka uu aqoonsaday oo rasmi ah oo dalka Soomaaliya yeel markii laga yimaado kuwii hore ku meel gaadhka ahaa. Maxaa iminka diidaya in hanaanka loo guuro xisbiyada oo laga guuro 4.5 kaad carabka aada ugu adkaysay, laftigeedu waa runta aanay ahayn in wax lagu qaybsado, inkasta oo dadku difaacaya ay yidhaahdaan xal kalaa la waayay, xaq ma aanay ahayn arrintaasi. Iminka miyaan la odhan karaynin in halkaa laga bilaabo xisbiyo lagu dhawaaqo, si iyana xilliga ay dee taabagal noqdaan ba iyana waqti qaadan, waayo intii la sii sugaba dib bay u sii dhacaysaa?
Allah yacizak. Waxaa weeye horta su'aasha xisbi looma baahna ma aha jawaabtayda. Xisbi waa loo baahan yahay. Soomaaliya xisbi way u baahan tahay in la sameeyo, waayo xisbigii dimuqraatiyadii ayaaba ka bilaabanaysa. Laakiin waa noocee weeye? Hadda waxaa jirta qabiil baan wax ku qaybsanaa. Meesha tan la leeyahay Soomaaliya waa federaal, ani waxaan leeyahay federaal ma aha.
Okay, so
Raalli ahaada.
okay,
Waa ina aamusiyay oo ciidamada dhegta haysteen.
haye Cabdi Weli, soo dhawow, aan kugu soo dhaweyneynaa barnaamijka. Waa run, waayo waan kusiin doonaa. Cabdi Weli, si fiican baad makay maqlaysaa baan u malaynayaa.
Hallo,
Ha, waad ma maqlaysaa?
may maqlaysaa?
Ha, waan ku
Codkaaga wuxuu waa igu gaaban yahay. Anigu adiga haddaan maqlay si fiican, that would be nice.
okay. Xisbiyada magaalada Muqdisho dhowaan lagaga dhawaaqay, Cabdi Weli, seebaad u aragtaa adigu? Xilli loo baahan yahay bay iminka ku soo beegmeen miyaad leedahay, mise weli waxaad u aragtaa in xilligii xisbiyada lagu dhawaaqi lahaa weli aan la gaarin? Seed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Kalsan TV. In fact, su'aasha aad weydiisa waxaan filayaa ama aan u qaatay inay ka turjumayso arrimihii xisbiyada iyo marxaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto, sidee loo maarayn karaa baan u fasirta inay saa tahay. Balse intaana taa u gelin, muhiimaddu waxaa weeye qof walba oo Soomaaliya ama siyaasad ku abtirsada ama danaynaya maanta Soomaaliya, waxaa ka weyn mar walba in laga hadlo oo la gudagalo lagana hadlo arrimaha Soomaaliya ka taagan intaynan taas u gelin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan baaq u soo jeediyo anoo mar uga faa'iidaysanaya fursaddan dadka dhibaatooyinka xiliyadan ka aloosayana inay iska qabtaan dadka reer Puntland. Dhibaatada jidda oo malamahan aad moodi saxsaxa meel u socota aan la aqoon oo dhib horseedaysana inay tanasul ka suubiyaan oo dadku walaalaha aragti meelaha ay ka gaaraan baan anigu aaminsanahay. Taas ayaan leeyahay. Haddii aan u soo laabto arrimahan xisbiyada, runtii waxaad moodaa multi party system adduunka waa ka dhacaa, qaabo fara badan buuna uga dhacaa. Waxaa la isku doortaa qaab waa iska jiraan wadamadan masalaba dictatorshipka oo la yidhahdo xisbiyo laftigoodu magac u bixin baa jiro, iyagoo unitary system ah.
Baa waxaa dhacda in hal xisbi uu jiro oo asagii magacyo badan yeesho oo laba xisbi oo mucaarad ah, iyagoo ujeeddadu ay tahay muxaafid inuu wax ku qabsado, iyo qaabkan kale oo ah multiparty system oo dad u carmisan oo soo maray shuruudihii looga baahnaa oo ahaa in dadkii la diiwaan geliyo, in dadkii loo suubiyo muxuu ahay taqaab xog ururin oo laga wacyigeliyo. Walow intaasoo dhan waxa ka weyn ay tahay meeshii inay security jidho. Marka arrimaha Soomaaliya oo xisbiyeynta Soomaaliya maanta waxaad moodaa kaafiya kaadheeriba maaha. Dee dad aan runtii aan lahayn xataa dhalasho aysan u register garaysnayn, degaan u register garaysnayn oo guri ku register garaysnayn. Kolle waxaan filayaa dee marakan haddii la helo dawladdu qaabkaas xiliyadan waa la filayay in dadka wax la waxeeye. Waa dhici kartaa in Soomaaliya wax noqoto, laakiin sida hadda ay ku socoto waa kaafiya kala dheeri baan qabaa.
Cabdi
Maqalkuna waxaad moodaa hadda intaan iska hadlayo kollay hawlo badan darteed baa maqalkeenu aad moodaa xoogaa is wax u yihiin.
Waay Cabdi Weli, waa yahay, waan kusoo noqon doonaa General Ralaha, waan kaa goynhaye.
Ha, waxaan maray bay ila tahay xisbi in la furo looma baahna ma taagno, laakiin waktigeedii ma joogaa wey. Security ma jiro, degmo degmo u gudbi karta Soomaaliya ma hayno. Xamar Afgooye lama tegi karo, diyaarad in lagu tago maahan iyo convoy in lagu tago maahan. Buulo Burdo Beledweyne uma gudbi karto, Guri Ceel uma gudbi karto. Dalki iyo dadka horta xurma yihiin wey. War intaanan xisbi la gaarin oo aanan la gaarin waxa kan la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg.
Oo iska daminayo ma maqlayo, wuxuu xataa su'aalay ma maqlaysa masacad maba ma maqlayo oday.
Ha, waa kuugu celinayaa. Intaanan la gaarin
Ya asaga waa maqlay warkii life buu socda, haddana ma aqarda inuu ku
intaanan la gaarin arrimaha hadda laga dhawaajinayo oo xisbiyada la leeyahay. War Soomaaliya hadda xisbi maanta ma furi karto sababo badan awgood. Nabadgelyo ma jirto, dalkii xur ma aha. Aniga waxaan soo jeedinayaa amaba qabaaba, war intaa xisbi isku xiijinaysaan, dalkii nabadgelyadiisa iyo sidii looga qaadi lahaa nimanka kan haysta 50% waxaa haysta Al-Shabaab baa haysta dalkan, Shaafi. Markaasaa leeyahay xisbi aan furno. Waxaa weeye lama gaarin xisbi.
Laakiin Generaal, marka la eego imika habkii baarlamaankan lagu soo dooranayay, kii hore iyo kaliba ay ku yimaadeen, markaad eegto, miyaanay ka wanaagsanayn in xusbiyo ay ka yimaadaan oo ka soo baxa marka la eego imika dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ka dhacay, marka la isticmaalka lacagaha, qabiilka, wixii qabiil in laga baxaa loo baahan yahay oo hanaan dowladeed la helo. Habka keliya ee lagaga bixi karayaana waa xusbiyada weeyaan. Miyaanay markaa ahayn xusbiyadu maanta inay dhaqaaqaan oo la sameeyo, dabadeedna markaasi ay bilaabaan in ay ka guuraan iyagoo ka faa'iidaysanaya dhibaatada waddanka ka taalla iyo qabiilka, inay aragti cusub la yimaadaan oo qabiilkii lagaga baxo oo jaangooyo siyaasadeed oo cad intay la yimaadaan ay yidhahdaan naga qabiil maahe, mabda wey waxay aan wax ku doonaynaa?
Okay, xisbiga la furaya maanta muxuu ku salaysan yahay? Dastuurka ma dhamaystirno, ma jiro dastuur dhamaystiran oo leh xisbiga noocaasuu noqonayaa, noocaa waa inuu noqdaa, ma jiro. Oo dastuurkiia ilaa hadda la isku haystaa, dalkii ayaa nabadgelyadiisi taam ayaan oo weli la isku haystaa. Waa xaqiiqda dhabta sida eh. War xisbi intaanan la gaarin oo meesha tan dhibaatada ay ka taagan tahay waa nabadgelyadii, nabadgelyada ha la sugo. Markii nabadgelyada la sugo kadibna xisbi ha loo gudbo.
Cabdiweli,
Midda kale, Shaafi, federaalka la qaato waa noocee? Dhowr federaal baa jira.
halo, Halo Cabdiweli,
Federaalka aad qaadanayso oo aad xisbiga ku salaynayso waa keedee?
waan u imanaynaa. Cabdiweli, may maqlaysaa? Halo, halo Cabdiweli.
Halo,
Ha, waan ku maqlayaa Cabdiweli, halo.
may maqlaysaa walaal?
Ha, waan ku maqlayaa si fiican. Haye, xisbiyada lagaga dhawaaqay imka 7 xisbi baa lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo shahaadooyinkii la siiyey, intaa in ka badanna inay daba socotaa laga yaabaa. Marka seebaad u aragtaa xisbiyadaasi qabiilka marka maanta iyo xaaladda uu marayana la eego, dhibaatooyinka faraha badan ee dalka ka jira, xisbiye ma la heli karayaa maanta intay ka saaraan majraha siyaasadda Soomaaliya u qabta? Ma noqonayaan baad is leedahay xisbiyadaasi? Okay, Cabdiweli, waan ka gudbaynaa, waa ismaqli weynay, daawadayaal raalli ahaada. Cabdiweli, marka generaale, markaan taa aynu aan ka gudubno oo aynu eegno, ammaan darra way jirtaa, waa runtaa, oo dalka dhibaato ammaan darri way haysataa. Laakiin haddii la yidhahda ammaan darri baa jirta oo waxba aanay u soconaynin, idan laftigeedii dhibaatada sii jirta unbay sii raajinaysaa, soo maaha?
Maya, may ooda siday u kala koraysaa loo qaadaa. Dalka kan dhibaatada haysata waxaa weeye waa nabadgelye la'aan, dastuurkoon dhammaystirneen. Marka dastuurka la dhammaystiro, dalkii la xureeyo, dalka xur ma aha, degmo degmo u gudbi karta ma jiro, ma jirto. Markii dalkan la xureeyo, dastuurka la dhammaystiro, federaalka la qaadanayo noociis la isla garta. Ila federaal qabiil lahaa hadda jira ma aha federaal oo adduunka oo ku dhaqmo ma aha, waa proprio federaal oo qabiil ah waaye. Lama sheegin qabiil dad wax ku qaybsada.
Laakiin xisbiyada waxaa la doonaya, xisbiga waxaa la doonayaa in lagaga baxo, oo xisbiyada iminka magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay, Puntland iminka way leedahay oo xisbiyey ayay samaysay.
Horaan u sheegay, xisbigina waa qabiil.
Waxaa la filayaa in doorashadii lagu galo, kuwa Muqdishona inay heer federaal intay noqdaan, maamul goboleedyada ay u degaan, oo maamul goboleedyada intay tagaan laga soo doorta, baarlamaanadii ay ku soo baxaan, madaxweynahana markaa ay doortaan iyagu, halkaa lagaga baxo arrintii ahayd qabiilka iyo odayaasha dhaqanka inta la soo ururiyo meel lagu xareeyo la yidhahda intaasayba inta soo doora adigu, yani dhibaatada faraha badnayd ee ragaadisay maamulka ayaa lagaga baxayaa.
Xaggee tegi? Feere Shaafi, macadan baa laga heesaa baa nin laga sheegay mise anaa waalan? Wareedha, degmada aad tegi karta oo aad xisbiga ka diiwaan gashan karta, ma Xamar baa xisbiga ka furanaysaa oo 16-ka degmaad ka diiwaan gashanaysaa Xamar baalkiiyo xisbiga? Meel aad tegi karta oo aad u bixi karta oo aad xisbi ka soo diiwaan gashan karta ma jiro. Taas waa mid. Tan labaad, xisbiga aad furayso ma qabiil baad ku furi? Ilaan qabiil baa hadda aad wax ku qaybsataane.
Magacno xusbina qabiil kuma furmayo. Xusbiga waxa weeyaan xusbigu de waxa weeyaan intaas oo qof baa ayaa ku jirta, boqol boqolaal kumanaan qof baa eeg gud maamul buu
Xaggee tegi? Intay tegaysaa dadkaa? Xaggey tegaan dadkaa kumaniyaalka e degmada ay tegayaan oo ay tegi karaan? Bal waxaa tidhaahdaa degmadaasay tegayaan, 92 degmo weeye. 92daas degmo inta adiga gacantaada ku jirto oo dawladda
inta la tegi kara ayaa lagu bilaabaya. Haddii la yidhahdo lama tegi karayo, soo maamul goboleed baarlamaanka imika la joogo soo ma jiraan, soo meelo lagama soo magacaabin.
de waa Xamar, may waa Xamar iyo Beledweyne iyo Boosaas iyo Boosaas xataa ma aha, iyo Garowe.
May odayaal dhaqameed, odayaashii baa la keenay, oday soo doortay baa la keenay.
Maya, no way, no way, may waa meeshi, waa jugjug meeshaada aan joogno. Dalka kan ma gaarin xisbi, ma gaarin, ma taqaannaa, dastuurkiisa ma dhamaystirno.
Maxaa lagaga baxayaa waayahay xaaladan imika dhe?
Waxaa lagaga baxaya dalka hala nabadeeyo.
Okay,
Dalkan markii nabad laga dhiga oo oodaha sida ay u kala sarreeyaan Shaafi loo kala qaado ayaa xisbi aada hawaysan kartaa. Adiga oo dalkii aanan liisu gudbaynin, meel la tegi kara aysan jirin. Marka sida Somaliland tuulo tuulo laisugu gudbo, tuulo tuulo sida Somaliland loo gudbo, xisbi haweyso. Laakiin adoon Xamar ka bixi karin oo aan Garawe ka bixi karin oo aan ma taqaannaa Gaalkacyo ka bixi karin, dabcan xisbi haweysan oo dastuurna uu kuu dhamaystirneen.
Ha haweysanna xisbi.
Okay, General Guber, waxa weeye arrinteenu weli halkii bay taagan tahay, bilowgeed bay taagan tahay.
See wey haye.
Haddii la yidhaahdo waxaani dhibkaasaa jira oo la bilaabi mahayo, adduunyada wax waliba dhib waa uu leeyahay, laakiin dhibku sida uu u kala waxaysan yahay baa loo kala waxeeyaa. Ilmaha haddii la yidhaahdo iskuulka marka la geynayo halka ugu hooseysa waa inuu laga bilaabo, soo maaha? Marka laga soo bilaabayo Xamar, Xamar kuwa laga bilaabo, xisbiga Xamar la doonaya in laga bilaabo masalan laga dhaqangeliyo, ayaa waxaa la doonaya inuu u gudbo maamul goboleedyada, degmooyinka, gobollada, intii kolba awooddu ay gaadho ee ay saamaxdo ayay u gudbayaan.
Ii kaadi.
Lakiin haddii la yidhahdo waxaa la sugayaa inta dalku uu ammaan noqonayo, intee bay qaadanaysaa? Yaa garanaya?
Waxay qaadanaya kuu sheegaya.
Intee bay qaadanaysaa?
Waxaa weeye Shaafi, xisbi waxaa ka daran oo ka horeeya in dawlad la helo ayaa ka horeeya, in nabadgelyo la helo, in dastuurka. War maxaad mataqaanaa xisbiga maxaad ku maamuli? Dastuurba ma haysida, dastuurba lama haya, maxaa xisbiga lagu maamulaya?
Dastuurku wuu qorayaa in hanaanka xisbiyada badan uu dalku uu yeesho.
Inuu yeesho wuu maamulaya, waa midkeena, laakiin xisbiga noociisi iyo waxa laga raba iyo xisbi qaran kii noqonaya, xisbi national kii noqonaya,
Ha, xisbiga de waa la kala, masalan sida iminka Somaliland oo kale ay qaadatay baa la samayn karayaa in la kala reebay. 7 xisbi baa soo baxday.
see ku kala reebaysaa? Degmo ku xur ah ma jirta. Somaliland qabale baalki waxay tagtay tuuli kastay tagtay oo ay xisbi national ka soo saartay. 100 bay ahaayeen, saddex xisbi oo national leh ayaa ka soo baxday. Xisbiga nationalka ood ka soo saari karta iyo degmooyinta aad tegi karta waa inaad Xamar intaad fadhiisata aad tiri anigu xisbi national lahana meel walbaan ka qayb gelaya. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya awalan oo in la maro ay tahay, in la maro ay tahay nabadgelyo in la helo, dalka in la xoreeyaa, dastuurka in la sameeyaa. Markaa kadib ayaa mataqaanaa la noqon karaa. Waa fikirkay, ka gudubka su-aasha.
Waayahay, teleefoonadan daawadayaasha aan u gudbin doonaa insha Allah, iyana bal fekerkooda in ay ka dhiibtaan ciday la tahay in la joogo xilligii hanaanka xisbiyada badan la yeelan lahaa iyo in la gaadhay iyo inaan weli la gaadhin. Daawadayaal, waan soo dhaweyneynaa fekerkiin ayaan iyana soo dhaweyneynaa. Arrintaa ayaanu barnaamijka aanu kaga hadlaynay. Ammaankii baad in badan aad ku celcelisay inay waddanka ammaan darra generaal ay ka jirto. Adna ciidankii Soomaaliya saraakiishii yaad kamid ahayd sare ee dowladda ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Had iyo jeerna waxaa la yidhahdaa ammaan daraa wadankii haysa oo taagan oo waxyaabo badan oo hor taagan. Seebaad is leedahay adigu ammaan darrada aad imika aad ku soo celcelinaysay waa lagaga bixi karayaa xaaladan iminka la jooga marka la eego?
Allah ya cizak, waa su-aal meesha ku jirto, waa su-aal fiican. Shaafi, afar dowladood ayay Soomaaliya soo martay 27 sano. Dowladda Cabdiqaasim 4 sano ayay korsiga ku dul wareegeysay, lama siinin janis. Xisbigaan furaynaa laleeyahay, janis la sii ma jirto. Cid ma aragtay dowladdaas dhinacyaha ka gashay oo gardaadisay oo in ay korto barbaarta samaysa ma jiro. Waa laga hor yimid. Siday u wareeganaysay ayay 4 sano ku dhamaysatay. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf baa timid, waxay soo martay waad la socotaa. Gowhar deg, Baydhabo deg, inta deg, al-aakhir waa ninkii ugu dadaal badnaa oo tegay meesha la yidhaahdo Xamar oo madaxtooyadii laga sameeyey. Aakhir sidii ku dhamaatay waad la socotaa. Waxaa ku yidhi Sheekh Shariif, lugahaa la qabtay dhab, dadka xisbigay furuna aad leedahay. Sidii loo waday oo loo waday oo loo waday oo loo waday, sidii ku dhamaatay ayadana waad la socotaa.
Halo.
Waxaa soo haray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa soo haray. Aan dhamaysta telefoonka qaban, waa iga dhumaysaa. Xasan Sheekh baa soo haray. Wixii qabsaday waad ogeed. Waxaa loo mataqaanaa gudbay dowlad rasmi oo la aqoonsan yahay. Wixii Xasan ku dhacay waad la socotaa. Lugaha lagu dhegay dhab, ha dhaqaaqi mayse ayaa lagu dhegay.
Okay, waxaa soo baxay dowladdan aan anigu rajada weyn ka qabo, rajo weyn baan ka leeyahay. Waa xaqiiqdi, qalad waa jiraa ogow, dhibaato waa jirtaa ogow. Waa dowladdii ma taqaannaa macaabiis meel walba ka keentay oo soo daysay. Waa dowladdii maxaanku yidhaahdaa ay mishaar u bilowday shaqaalaha iyo ciidamada. Waa dowladdii u bilowday in ma taqaannaa Xamar maalin walba banki iyo balaayada ka dhacaysay ay yara joogsato, lugaha lagu dhegan yahay. Waad u jeedaa, khaladaad waa leedahay ogow, way sheegi doonaa ogow. War dadkaasaad leedahay xisbi ha furtay, war dadka kan diyaar ma u yihiin dowladnima? Xisbi xagga iga dhig, nimankan oo la soo doortay oo ay soo doorteen maxaanku yidhahdaa odayaasha, odayaal dhaqameedka, waxaa la rabay in dowladnimo lagu gaaro ayaa la rabay.
Waayo, telefoonkaan sina. Hallo, hallo.
Qabo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Talyaaniga. Badraanaa li dhahaa.
Haye.
Waa salaamantihiin adiga iyo odayga kula joogo.
Waanana waan kaa qaadnay. Haye.
Waa kaa qaadna adeer maxaa.
Maasha Allah. Gabar waxaan ahay reer Somaliland, qaasaan reer Hargeysa ah, ku dhalatay magaalada Muqdisho. Aniga ra'yigayga marka aan fiiriyo, Soomaaliya way ka soo gudubtay waxyaalo adag iyo dhib adag way ka soo gudubtay. Ani waxa aan jecelahay xisbiyada in la furo oo maxaan ku iraahdaa doorasho xor iyo xalaal la galo. Meelahan degmooyinkaana waa degmooyin oo maxaan ku irahdaa oo haddii xitaa codadka lagu bixinayo security adag la sameeyo oo way iska hagaagaysaa wax kasto. Khayrkana in niyadda loo sheego ayay wanaagsan tahay. Haddaan dhahno maxaan ku idhaahdaa meeshaas ma tegi karno oo waktigeenii 20 sano dambana haddana dib noogu qaadato, dhibkeeday leedahay. Marka ani waxaan jecelahay xisbiyada in la furo, loo dhabar adeego, waddankeenana wuu hagaagi doonaa insha Allah, sidan kuma taagnaanayo.
Waa umahadsanta, aad baa umahadsanta.
Aad baad u mahadsantahay Badr, aad baad u mahadsan tahay.
Waa hagaag, ciao.
Miyaanay ahayn arrin macquula in la furo, loo dhabar adaygo? Kolba wixii tog walba taagti buu rogmadaa baa la yidhaahdaa. Wixii hadda la qaban karaya in la qabto, sidaa ay tidhi gabadhu, wixii la qaban waayana xilligeeda lala sugo, xusbiyadana iminka la dhaqaajiyo oo la wado. Ya general.
Ra'yiga gabadha soo jeeda soo maha?
Ha hey.
May, maba xumaba, anigu xisbi maba diidani ogow shaar.
May fur waxaad inuu xilligaa tidhi.
Xisbi maba diidani, laakiin xilliga haye.
Xisbi maad diidin, la xilligaa tidhi, xilligiisii lama joogin. Hay, telefoonadaan israacina okaada. Hallo, hallo.
Ha.
Ha, hallo.
Ha.
Ha, telefon TV-ga iska gaabi TV-go.
Waaya.
Haye, hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Ha, Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Niyow, waxaa layaa Nuur baan layaa, London baan ka soo hadlaya.
Haye Nuur, soo dhawow.
Niyow, waan daawadaa barnaamijyadan Soomaalida ka sheekeynaya, magaranaysa, marmarka qaarkood. Marka mar kasta waxay ku noqotay yaab iyo ama kaag. Xaggee xusbiyada xusbiye samayn iyo dawlad dhis iyo wax kale, magaranaysa, hawlahan kale badan ee aan la tirin karin ee meesha yaalla. Aniga waxay ila tahay inaan wakti laskaga lumin hadeer.
Haye.
Marka ugu horeysa, kow, dadka Soomaalida ee doonaya dawlad inay ka dhaxayso waxay u baahan yihiin inay tallaabada meel ka wada qaadaan oo heshiiyaan oo isweydiiyaan wixii dhacay ma laga gudbi karaa, see looga gudbi karaa, maxaa yaa raaci karaa, khaladadii see laga yeelaya dhacay, magaranaysa, saan dib loogu noqon. Marka waxaa iminka aniga waxay la tahay 27 sano ayna ku luminayeen kan kan samee, kan samee, kan samee, ma dhacayso. Anigu sidaan aaminsanahay, hadda in xusbiyaad ka hadlaysaa ay heshiiyaan, weligoodba saasubay su gaab doonanay haddii aanay xaqiiqda u noqon dhabta ee jirta, wixii dhacay ee dalka burburiyey inay ka hadlaan oo isaga yimaadaan oo runta isaga sheegaan.
Maxaa Nuur, aan maxay tahay arrintaasi? Ma dib u heshiisiin in la sameeyo aad leedahay, Ma xoolihii ha laysu celiyaad leedahay wixii lakala haysto maxay tahay?
Waxay tahay waxay tahay heshiis Hadhatay wixii la kala qaatay waxaa laska weydiin karaa, loola karaa misu celinaa soo baxnaa, see loo odhanaya?
Ha arrinta arrinta laga wada hadlaya.
See marka hore waxa meesha taalla in la qirto in khalad dhacay, khaladkiina u baahan yahay in la saxo.
Xusbiyadu miyaanay xal ka noqon karaynin in halka inta laysugu tago xusbi la wada samaysto?
May oo dee idaadeero sayn waxba yeelan karaa inagoo cola,
Ya, in xusbi
inagoo cola sayn waxba yeelan karaa. Xusbiyaad ka hadlaysaa, xusbiyada dad heshiis oo hadaf sare le baa wada yeelan karaa.
Haye.
Col baabayna sayn waxba yeelan karaa, waabay isugaarsanaynaye.
Dee iminka colaadii iyo dagaalkii sokeeye iyo wixii way dhammaadeen. Dagaal sokeeye iminka Soomaaliya kama jiro.
Hay inaaro tataa aaminsan tahay, ma aaminsani.
Dagaal sokeeye.
Taas xaq way ka fogtaa, taas xaq taas xaq.
Ya, Nuur, dagaal sokeeye iminka Soomaaliya kama jiro, waa uu dhammaaday kaasi.
Haddaba waxaa dagaalka sokeeya waa qaaday, waxaa taqaani baa aad kala fog.
Haye.
Walaa wuu jiraayo, waa had iyo habeen gobol kasta midiyaa lasoo soo ururayo, la islaynayo.
Okay, waa yahay.
Waana salaam.
Waa yahay Nuur, waa hagaag.
Waa mahadsantahay.
Generaale, waa dhab arrinta aad sheegtay waa ka jiraan Soomaalidu in aanay dowladdii la sameeyaba in aan fursad aan la siinin oo inay wax qaban lahayd iyo inay qaban weydaba iyadoo aan la kala tijaabinin. Marka horeba mucaaradadu ay. Hallo, hallo, calaykum asalaam waraxma.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, magacaaga meesha waan kaa magacaaga iyo meeshaad.
Shaaf baa ku salaam. Magaciga
Haye.
Aadan baa la yidhaha, sarkaal ciidanka booliska ka tirsan oo magaalada Kismaayo joogaan.
Haye Aadan, soo dhawow. Maxaad?
Waa adiga jananka waa ina salaamayaa.
Haye,
Salaamullah.
Waxaan rabaa meesha jananka ku yidhi horta wax door wax xisbiye iyo door oo kada xilliga maanta dal ka dhici karaa ma jiro. 50% dalku xor ma ahe, 95% xor maaha. Magaalooyinka keliya magaalo magaalo gudbi karta ma jiro.
Maqlaysa?
soco
You see?
Halo.
soco soco soco, waan ku maqlaynaa, soco.
Marka meesha 50% maahe, 95% dalka xor maaha oo meel hadda xisbiye iyo tartani.
Alla ya cizak,
Marka ma inta siyaasadda ayaa lagu mashquuli lahaa, in dalka la nabadeeyo ayaa ka horeysa.
alla ya cizak,
Waa yahay, laakiin nabadaynta laftigeedu xusbiyadu inay qayb ka noqdaan baa la doonaya, oo dadka xusbiyada samaynaya ay ku darsadaan barnaamijyadooda sidii ay iyagu u suuro gelin lahaayeen in ay cod ka helaan degmooyinka ama meelahan weli gacanta aan ku jirin, oo laftigooda dowladda gacan ay uga siin lahaayeen in ammaanka qayb ay ka qaataan iyo baraarujinta iyo kicinta iyo isu soo dhaweynta dadka. Miyaan iyagu qayb ka qaadan karayn arrintaas?
Shaafiyow, xisbiyada mucaarad bay noqonayaan. Markay mucaaradadna hadda looma baahna, marka cidda talada heesan ayaa la mucaaradaya. Marka waxaa ila quman in xisbiyadayna waxaan dib loo dhigo, qalad macnaha qaladka ee dowladda aan la eegin, dalka la xoreeyo, sidaasuu dalku iyo doorasho ku gaari karaa. Dalku xor maaha, magaalooyin magaalo ugudbi kartaa ma jiro. Kismaayo 10 kilomitr ma dhaafi karto. Magaalooyinka weyna gobolka Jubbada Dhexooda waa maqan yahay, degmooyinka gobolka Jubbada Hoose waa maqan yahay, Galguduud waa lamid, meelaha ugu dhan baa Puntland. Dalku dal hadda xisbiye iyo doorasho iyo waxaa iyo lagu mashquulo maha. Siyaasiyiintu ha iska daayaan majaxaaminta dowladda, nabadda ha laga marka dalku la nabadeeyo, nin walba markaa afkaartiiyo xisbiyada markaa loo soo meel xisbiya ku tartamaan waa meel nabad ka jirto.
alla ya cizak.
Nuur, laakiin Soomaaliya laftigeeda cadaadis baa xagga qolyaha bulshada caalamka ka saaran, oo iyaga lagu cadaadinaya sidii hanaanka xisbiyada badan loo samayn lahaa laftigeeda, oo arrin keligood iyaga ku eg maaha, ma odhan karayaan ma samaynayna imika. Taa ma aragtaa?
Beesha caalamku xisbiyada danta laga leeyahay wuxuu yahay in Soomaaliya aan horey u soconin, maaha in wanaag kaliya looga jeedo.
Okay, Nuur, aad baan kuugu mahadin.
Waa mahadsantahay.
Aadan, aad baan kuugu mahadinayna.
Shaafi, anaa kaaga jawaabaya su-aasha aada Nuur weydiisay oo international communityda cadaadis bay ku wadaan. International communityda xisbiyaasha cadaadis kuma wado. Soomaaliya cadaadiska lagu haya waxa weeye nabadgelyo, in dalkaas nabadgelyo laga dhiga ayaa cadaadiska haystee. Su-aalan ku weydiinaya Shaafiyow, war in Ta wax kale halka la dhiga, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, ama gudaha ha joogeena ama dibadda ha joogeena, isu yimaada oo dalkii nabadgelyadiisa seen wax ugu qabanaa la weli ma aragta. Anaa isaga jawaabaya maya. Madaxweynehaan eedaynay, ra'iisul wasaarahaan eedaynay, hebelo baan eedaynay, waxaan ahayn oo lahaaya ma jiraan. Labadan run isu sheegina, been baa u qarsan. Xisbiyaashan waxa loogu degdega aan kuu sheegaa, dowladda mucaaradkeeda la xalaashanaya. In dowladdaas la mucaarada, la dhaleeceeyo, hoteelo la ijaarta, intaasaa la xalaalaysan. Waxaan fiirsanaya maan dhaweyta nin oday ahoo khayr Allaha siiye, hogaamintiisa kollay aad baan u jeclaa. Waxaa laga doodaya xisbiyaasha. Inta meesha soo fadhiisatay oo xildhibaan ah, dowladdii la daba dhigtay. Hadda ogow, ninka kana wuxuu ugu yeeray in seey wax inkugu muuqdaan xisbiyaasha seen u furaynaa, ilaa ninka odayga ahaa oo yidhaahdo, warnimiyow, baarlamaankiina isku dhaleeceeya, isku eedeeya, laakiin meeshaan talan inkugu yeertay. War Shaafi, xisbi looma dan lahaye, waxaa la rabaa in dowladda imaan doonto, tan iska daa, tan imaan doonto 2001-ka, 21-ka, in lasii diyaariyo warqadaheeda oo mataqaanaa magaca uu ka maqan yahay. Dacwada waa qoran tahay, ogow, 21 dowladda waxaa lagu dacweyn lahaa.
Haye, Ay lasii diyaariyo. Haye way.
May waaba diyaarba, magaca baa laga bedelaya.
Haye way, bal daawadayaashan iyana aan siino. Ha, hallo, hallo, Calaykum asalaam waraxma.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaalow, Denmark ka soo hadlaa. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed, soo dhawow.
Waa idin salaamaya adiga iyo generaalka meesha fadhiya Maxamed Ibrahim, si fiican baan u aqoona, waa idin salaamaya.
Waa kaa qaada walaalkay macaan.
Waayahay Maxamed, waan ku salaamaynaa. Maxaad barnaamijku waad la socotay baan filayaa.
Aad baan ugu socdaa.
Haye, maxaad ku darsanaysaa?
Walaalow, horta aniga waxaan magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Axmed, laakiin waxaan ku magac dheeray Maxamed Soomaali.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye Maxamed Soomaali, waayahay.
Walaalow macaanow, waxa weeye dhibaatada dalkeena ka jirto cid kale loo aarsan maayo, Soomaalida loo aarsanaya.
Alla ya cizak.
Waddankeena aad og tahay dhibka ka jira, annagaa lugaha qabanay, haddana annagaa duminayna. Walaalo, waxaa weeye xisbiyada hadda aad ka hadlaysaan labadiina waa wada dawlad dumis iyo qaran dumis hore hadda kow la bilaabayo, iyo waxaa weye mucaaridnimo la bilaabayo adkeynaysaa.
Haye, maxaad leedahay marka? Xusbiyaba yaynaan samaysanin baad leedahay sida kale?
Maya, xisbi hala sameeyo, laakiin walaalow macaanow, waxaan kuu sheegayaa dalkeena dadkii annaga aan tababari jirnay oo saraakiishan iyo dawladdeena ay tababari jireen oo ciidamadeena ka baqi jiray ayaa waddankeena hadda haysta. Waxaan maqlayay ciidamada Soomaaliya mishaarka waa laga gooy, kuwii AMISOM waxaan maqlayay in dhaqaalaha loogu daro, waqtiga loogu daro laleeyahay. Walaalow, dadkii saas ahaa, dalkeena saas ahaa, ninka hadda dad shisheeya rabo in mataqaanaa uu u loogo waa ninka hadda xisbi samaynayo. Aniga waxaan Xamar kadib mar dhow baan Xamar ka imid.
Haye.
Afgooye iyo Xamar intay isu jirto waa taqaanaa, waa 30 kilomitr. 18 isbaaran kusoo maray. 3 4 saaca ku jira Afgooye Xamar inta udhexaysa.
Okay.
Haddii Soomaalinimo la doonaayo, haddii waddanka la doonaayo, haddii diin la doonaayo, haddii ciid iyo calan la doonayo, aniga waxaan soo jeedin lahay Soomaali ha israacda, ciidamada shisheeye dalka joogana ha naga bixina.
De laakiin ciidankeeni dalka kuma fila hadde, see la yeelaya Maxamed?
Waa ku filan yahay adeerow macaano, waa ku filannahay. Ciidankeena dhulkuu yaqaanaa, dalkuu yaqaanaa, dadkuu yaqaanaa, afkuu yaqaanaa, wadaduu yaqaanaa, waa ku filan. In 10, 10, 5,000, 5,000 ku filan oo askari Soomaaliya o dhan ku filan.
Okay.
Ko waxaan kuu sheegayaa walaalow, nin baa wuxuu dhalay shan wiil. Asaga wuxuu ku jiraa odayaasha qabiilka ku jiraa.
Haye.
Wiilashiisa mid waxa weye sarkaal ciidamada ah.
Soco, waa ku maqlaynaa Maxamed.
Mid waa sarkaal ciidamada, mid waa ganacsada, mid waa shabaab, mid mataqaanaa waxa weye mucaarad.
See la isugu keeni karaya markaa intaas? Meel la isugu keeni karaya?
Intaas nin intaa iskugu jiraan nabadda ma raba nimanka baarlamaanka ku jira, dhibkoo dhanna nimankaas wey.
Waa hagaag, waa yahay Maxamed Soomaali, aad baan kugu mahadinaynaa fikirkaaga. Jenaraal, gabagabadii baan maraynaa.
Gabagabadaan maraynaa.
Ahay.
In yar baan ku darsanayaa.
Maxaad kelmad iyo labaha kusoo maxaad kusoo gabagabay?
Waxaa weeye horta awalan waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda iyo maamul goboleedyada madaxweyneyaasha, waxaan u soo jeedin lahaa inta xisbi lagu mashquulayo xildhibaanada laga keenay lixda maamul goboleed, nin walba xildhibaanihiisa ha u yeerto. Sheekh Axmed Madoobe xildhibaanadaada u yeero, Gaas xildhibaanadaada u yeero, Hirshabelle Waare xildhibaanadaada u yeero, Sheekh Shariif Soomaali baalki ii sheeg Koonfur Galbeed xildhibaanadaada u yeero.
Maxay qabanayaan marka?
Waxay qabanayaan kuu sheegayaa. Nin kasta meeshii laga soo qoray lama dooranin, dabalaab ha qaado ha xoreeyo. Xamartaan la fadhiya ha laga tago.
Hade xildhibaan muxuu qaban karaya? Qoriga uu qaata, qorigu
meesha lagaa soo doorto xoreyso.
Haye, dee suu ku xoreyn?
Idhigayso, ma no way. Ilaahay raalli ha ka noqdee nin la yidhaha Cabdi Maxamuud Cumar oo kililka kan madaxweyne ka eh saasoo ku xoreeyey iyadoo nabadgelyada Dhagax Buur iyo meesha la yidhaahdo Jigjiga 4 habeen dhexda la gelayo. Xildhibaan walba ha tago yidhi degmadiisa han la xoreeyo. Anigu waxaan leeyahay war xisbi meeshaan kama yaalla ee mana haysaane, nin kasta oo xildhibaan oo ka yimid degmo guddoom madaxweyne goboleed u yeer xildhibaanadaada, kiiba dabalaab sii mishaarkiisa furantada ha ku qaata. Markaad dalka xoraysataan xisbi furta.
Waa hagaag, waa yahay. Daawadayaal, barnaamijkii xulashada oo maanta aan kaga hadlaynay xisbiyada magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay iyo bal xilliga ay kusoo beegmeen iyo waxa laga sugi karayo, intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Waxaa igala qayb qaatay Generaal Maxamed Ibrahim Guuber, anigoo Mustafa Cabdixuseen Shaafi ayaa idinla soo codsiinayay. Dhinaca farsamada Cadaawe ayaa inoo daadihinayay. Inta barnaamijkan mid kale oo lamid aynu ku kulmi doono haddii Allah awooda lehay, waxaanu dhammaantay idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.